Doonaa ansixinta sharcigan kadib waxaa laga filan doonaa inuu sare u qaado tayada tacliinta sare ee dalka, inuu fududeeyo habka hubinta tayada tacliinta sare, sababtoo ah waxaa jira wax la yidhahdo qualification frameworks oo waxbarashada lagu hubiyo, caalamka oo dhanna waa ay leeyihiin. Sida aan la socono, Soomaaliya markii laga soo tagaba caalamka haddeertaan la taagan yahay, waxa aan ku biirnay bulshada Bariga Africa. Waxaan u baahannahay waxbarashadeenu inay la jaan qaado halkaas, ardaydeenu inay la xuquuq noqdaan wadamada Bariga Africa ee jaamacadaha ka barta. Isu socodka ardayda jaamacadahaas waxay caqabad badan naga haysataa, ma lahan sharciyad, ma lahan hanaan lagu hubiyo tayada waxbarashada. Sidaa daraaddeeda mar walba ardayga Soomaaliyeed ee waddamada dariska waxbarasho u doonta waxaa loola macaamilaa si ka gaar ah ee aan la mid ahayn waddamada kale East Africa ardayda jaamacadaha u aada. Insha Allah haddii sharcigan la ansixiyo, waxaa fududaan doonta in ardayda Soomaaliyeed ee la xuquuq noqdaan ardayda kale ee bulshada Bariga Africa waddamada ka tirsan jaamacadahooda. Tacliinta sare ee dalka waxay la jaanqaadi doontaa sidoo kale caalamka intiisa kale. Mudanayaali marwooyin, jaamacadaheenu waxay xiriir la leeyihiin jaamacadaha kale ee caalamka, waxa ay wada shaqayn dhex martaa jaamacadaha kale ee caalamka. Mar walbana waxaa caqabad ah inaysan sharciyad u haysanin sometimes inay jaamacadahaas caalamka la xiriiraan. Haddii la helo sharcigan, waxaa fududaan doonta aqoon isweydaarsiga, wada shaqaynta ka dhexaysa jaamacadaheena iyo jaamacadaha caalamka. Ardayda Soomaaliyeed waxa ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan waxbarashada caalamka ah. Caqabadda ugu weyn ee jirtaa waxa ay tahay ardayga Soomaaliyeed ee maanta dhammeeya jaamacad ee master degree ka doonta meel ka mid ah caalamka, mar walba waxa uu ku khasban yahay, isagoo hoos imaanaya wasaaradda waxbarashada, inay caddayso waxaasuu bartay inay sax yihiin, jaamacadihii inay su'aalo kusoo laabtaan. Haddii sharcigan uu meel maro, waxaa fududaan doonta Ilaahay idankiisa jaamacadaheenu inay helaan aqoonsi, ardaydeenuna ay helaan aqoonsi. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan bahda sare ee bahda tacliinta sare ee waxbarashada oo ka soo shaqeeyey sharcigan dhammaan dalka iyagoo ka kala socday. Waxaan kaga mahadcelinaynaa iyo dadiilada ay ka muujiyeen in sharcigan uu guulaysto, waxbarashada dalka gaar ahaan tacliinta sarena ay sharci hesho. Waxaan si guud ugu mahadcelinaynaa dhammaan golaha shacabka oo isku duuban ay ugu horeeyaan guddoonka, xildhibaanada sida gaarka ah uga shaqeeya ee guddi ee hoos yimaada guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka. Si guud waxaan u mahadcelinaynaa marka
Iyo ujeedooyinka sharciga, qodobada ku xusan sharcigan tacliinta sare. Wasaaraddan waxaan ogolaan doonaa inay faahfaahin bixiso iyadana markii xildhibaanada. Xildhibaanka ugu horreyn u yeer, Abdhoore.
Xildhibaan Cabdullaahi Rooble.
Xildhibaan, waa codsigaadu waa haynaa. Xildhibaanka ugu horreeyaan u yeernay, wax yar noo dulqaado. Xildhibaanka ugu horreeyaan u yeernay waana helay, noo dulqaado xildhibaane. Golaha shacabka shaqadiisa waxaa waaye aqrinta koowaadaan bilaabnay. Xildhibaanka ugu horreeyaan siinaynaa. Xildhibaan, waa ku siinaynaa, fadhiiso. Xildhibaan, fadhiiso, waa lagu siinaa, fadhiiso xildhibaan.
Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, guddoomiye mahadsanid, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka halkan ka soo jeediyey waxbarashada ama gaar ahaan qaybta tacliinta sare, inteena kala joogta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aan wasaaradda aanu mahadnaqno. Runtii waxaan leenahay dad aada iyo aada munaasib uga abaajooga. Waxaan is leeyahay inaynu wax ka faa'iidaysanno waa adkaan doontaa haddii aynaan isdhegaysanin.
Xildhibaan Nuux soo fadhiiso, Xildhibaan Nuux soo fadhiiso.
Haddii aan la isdhegaysanayno macno ma tari, hadalku xataa macno tari maayo. Marka ugu horreysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laba, su-aasha koowaad aan isweydiinaynaa waxa weeyaan, jaamacaddu waa maxay? Jaamacadaheenna iyo maanta hadallada aynu soo qorayna waa inay iyo waxa meesha yaalla waa inaan isla eegnaa. Waxaan aaminsannahay in sharcigani uu yahay sharci aad iyo aad muhiim u ah oo aynu u baahan nahay maanta inaynu aada uga shaqayno, isku dayno inuu midho dhalo, fulintiisana aynu aada ugu dadaallo. Jaamacaddu waxay soo saartaa kaadir ummaddan u adeega oo bulsho nolosheeda habayn karta soo saarta. Jaamacaduhu waxay horumar ka sameeyaan dalka, waxay abuureen kaadir horumar ku samayn kara dhaqaalaha, arrimaha bulshada, amniga dalka, siyaasadda dalka, hagaajinta xukunka, hagaajinta xukuumadaha. Jaamacaduhu intaa ayay mas-uul ka yihiin. Dalku haddii dal walba adduunyada waxaa lagu cabbiraa aqoontiisa. Dalka aqoonta leh waxba kama xuma. Dalka aqoonta leh waa dalka adduunyada uguna rajo wanaagsan. Haddii uu markaa horumarka uu meel ka gaadhayna waa ka ugu fiican, haddii kalena waa ka ugu rajada wanaagsan adduunyada marka laga rajaynayo xagga laga eego horumarka adduunyada. Tusaale ahaan waxaa u ah dalka Maraykanka misal, tusaale ahaan jaamacadihiisa adduunyada waxaa loo soo iibiyaa ardayda adduunyada ugu aqoonta badan baa loo soo iibiyaa. Dadka inta aqoonta iibsata ayuunbaa ugu horumar badan. Dalka Maraykanku maaha saaxiriin, adduunyadana kama duwana, keliya aqoontii uma iibsadeen, wax kale ma samaynin. Sidaa darteed jaamacadahoodii baa tayo yeeshay. Marka waxaynu doonaynaa maanta inaynu jaamacadaheenna tayo u yeelno. Waa ta labaad, waxaan doonaynaa inaynu eegno jaamacadaheenna qaybaha ay wasaaraddu soo halkan soo dhigtay. Waxaa ka mid ah saddex qaybood: ardayda caadiga ee jaamacadda ay aadaan, farsamada kuwa ah ee collegeka aynu nidhaahno oo ay laba qaybood u waxeeyeen. Aynu isla eegna intaba ma fulinayaan dantii dalka laga lahaa, ma ku salaysan yihiin ujeeddadii loogu talagalay dalka, mise ma samaynayaan? Tusaalaha labaad ee aan soo qaadanayna waxaa ka mid ah 100 iyo waxoogaa, 130 jaamacadood baa dalku leeyahay baa layidhi. Ardayda jaamacada ka soo baxda dugsiyada sarena waa dad aan 40,000 oo arday ka badan aan gaadhin. Marka laysu qaybiyo jaamacadaha arday iyo ardayda jaamacadaha soo gelaya, markaynu isu qaybinno, ma ku fillaan kartaa jaamacaddu wax ishayn kara? Ma ku fillaan kartaa? Su-aashu waxa weeya maya. Sidaa darteed 100 iyo intaas oo jaamacadood dalka kama furnaan karaan. Waa inuu dalku marka xisaabtamaa intaasoo jaamacadood inay dalka ka furnaan karin. Tayadooduna ma hagaagayso, dadka ay soo saarayaanna waxaynu ka doonaynay ma fulin karaan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay in aynu wax ka qabanno tirada jaamacadaha oo aynu koobno jaamacado keliya oo waxaynu u baahannahay inoo soo saaro. Qaybta labaad, ardaydu sideedaba caam ahaan waxyaabaha loogu talagalay waa laba qaybood. Ardayda higher educationka aadi karaysa, meelaha sare aadaya ama PhD dooda ama masterska samaynaya, iyo ardayda farsamada wax ka qaban kara. Meelaha aynu collegeka ku magacaabayno ee halkan inoogu yaalla waa dadka dalka farsamadiisa wax ka beddela. 20% baa adduunyada aada meelaha sare, 80%na waxay aadaan farsamada. Ardaydeenna maanta soo baxda 2% ama 1 ma aado farsamo ama college ma aado. Sidaa darteed ma ahaan karo dalkani jaamacadihiisa ama collegekiisu dalkan horumar uma samayn karaan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu isla garanno inaynu u baahannahay inaynu reform ku samayno ama wax ka bedelno jaamacadaheenna iyo ardaydu meeshay soo gelayso, in aan la ogolaanin waxyaabahaynu uga baahannahay dalka haddii aanay fulinaynin inayan jaamacadda loo ogolaan karin. Qaybta ugu dambaysa oo aan isleeyahay aada ugama faa'iidaysanayno kolleyba, saan isleeyahay, way hadallo badan iyo buuq badan baa jira. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan isleeyahay guddiga sare ee la samaynayo. Guddigan waxaa meesha ku qoran inay 15 xubnood yihiin.
Adduunyada college muxuu ahaa guddida marka la samaynayo markay ugu badnaadaan ilaa 7 qof ilaa 8 qof wey. 15 qof oo guddiga noocani ma shaqayn karayaan. Dalka inoogu dhawaa Kenya halka inoogu jira waa 5 qof weye. Adduunyada oo dhanna waa 7 qof ilaa markay ugu badnaadaan 9 qof baa la gaarsiiya.
Xildhibaan Cabdullaahi Roble,
Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Marka waxaan is leeyahay
maanta akhrinta koowaad maaha, akhrinta labaad maahan, akhrinta koowaad waaye. Wax ka bedel maba samayn karna marka. Mabaadi'da guud waa haddaan noo dhahday waa mahadsan tahay.
aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaanu is leeyahay qodobka dambe dooddu waxay doontaba ha dhowta ha ahaatee, anigu waxaan is leeyahay mar haddii aynu u baahannahay inaynu arrimahan dhex gallo, waxaynu u baahannahay inaynu mabaadi'da guud, inaynu jaamacadaha wax ka bedello, siyaasadda wax ka bedello, aynu ardaydeena meesha aynu u jahaynaynana waa inay cayiman tahay ee aanay ahayn inay iska fasax yihiin oo meeshay doonaanna geli karaan, jaamacaduhuna qofka ay doonaan ay qaadan karaan ama sidii la doona loo qaadi karo.
Faahfaahin ma geli karno.
Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Axmed Bush.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh, waxaan salaamayaa xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka. Intaanan u gudagelin su'aalaha mabaadi'da asaasiga ee sharciga ku salaysan, laba qodob baan rabaa inaan xasuusiyo guddoonka iyo guddiga joogtada. Midna ay tahay qodobka 82aad firqadiisa labaad oo qeexaya golaha shacabka inaan la horkeeni karin. Dowladdu xaq u leedahay inay sharci hor keento labada bilood oo kalfadhiga ugu horreeya inay hor keeni karto. Qodobkaas inaad xasuusnaataan ayaan oo baryahanba la dhaafdhaafayay inaad xasuusnaataan. Midda kale, 14kii bishii sagaalaad 2004 waxaa la ansixiyey qaraar. Qaraarkii laguma soo saarin bullatiinka. Hawshaana waxaa laga sugayaa guddoonka baarlamaanka. Qaraarkii baarlamaanku ansixiyey in bullatiinka la geliyo oo la daabacayana xaq baa loo leeyahay, xildhibaanaduna waa sugaya. Haddaan gudagalo, lix su'aalood baan qabaa, mudane wasiir. Qodobka ugu horreeya waa qodobka saddexaad ee farqadiisa koowaad, wuxuuna tixi raacayaa dastuurka mabaadi'diisa aasaasiga ah ee ku xusan qodobka saddexaad ee isla dastuurka ah oo sheegaya shareecada islaamka iyo mabaadi'da cadaaladda bulshada sheegaya. Mudane wasiir, haddaan Soomaali nahay waxaan qoraa kelmado aada u wanaagsan, ficilka ka soo baxaana wuxuu yahay wax ka duwan waxa aan qorray. Ma noo sheegi kartaa cadaaladda waxbarasho ee waddanka taalla? Marka deeqaha waxbarasho yaa xiga lagu bixiyo, marka wiilkii hooyadihii ayada ku soo korisay markuu awoodi waayo loo diido inuu tacliin sare uu galo, marka duruufuhu u saamixi waayaan, deeqaha waxbarashana ee la siiyo dadkaa danyartiina haba yaraatee aanay jirin, ay tahay qof waliba jeebadiisa intuu ku bixin karo. Marka jaamacadihii noqdeen kuwo ka fekeraya imisaad miisaaniyad sannadeedkan samayn kartaa ee aan ka fekeraynin imisaad danyar Soomaaliyeed wax bari kartaa oo soo saari kartaa. Mudane wasiir, bal waxaad noo sheegtaa sababta cadaaladdu meesha ay ku jirta iyo tixraaca dastuurka. Waynu la wada ognahay, Soomaalina waa ka wada dhergsannahay, wasiir kastaana goobtu joogo in adeerkii iyo adeerkiibu qoraataana waxaa ku dulman shacabka Soomaaliyeed. Cadaaladdaan rabaa markaa wasiir inaad waxbarashadan lafteeda nooga sheegtid. Qodobka afraad oo ka sheekaynaya dowladnimada ama kala sarraynta jaranjarada dowladnimada, waxaa ku qoran wasiirka ayaa sharci soo sameeyey, wasiirku isagaa ka mas'uula, isagaa kor joogtaynaya. Waxaynu garan laanahay ama la ragaadeen hay'adaheennii dawliga waxa weeye wasiirku waa shaksi, wasaaradduna waa hay'ad u adeegta bulshada Soomaaliyeed. In sharci kasta lagu soo qoro wasiirkaa ka mas'uula, wasiirkaa xidhaya, wasiirkaa furaya wasaarad leh, wasiiru dowle, wasiiru ku-xigeen, agaasin iyo agaasimo waaxeedye leh, in la yidhaahdo wasiirkaa keligii wax samaynaya, horta waxay khalad ku tahay dowladnimada iyo waxaynu u ragaadinay. Waa sababaha wasaaradaha qaar maanta ay u xidhan yihiin oo aan anigu markhaati ka ahay in la yidhi wasiirkiibaa maqan oo waxba la saxiixi maayo, inta ka hoosaysaana waxay qabanayaan ma jirtaan. Mudane wasiir, sababta aad wasiirka wax walba ugu soo qorteenna waxaan rabaa inaad nooga jawaabtaan. Isla qodobka afraad, wasiirka ayaa hoggaaminaya siyaasadda qaran marka uu wadatashi la sameeyo Dowlad goboleedyada haddaynaan maaweele isu sheegayn, mudane wasiir, labadii sane ee ugu dambeeyey dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada dhibaata ka dhexaysa, Puntlandna gebi ahaanba way ka maqnay. Maxaad ugu soo halkan u soo odhan weydeen markuu wasiirku doono isagaa siyaasad soo saaray isagoon cidna la tashan? Ila maba jirto, waa taadad maanta taagan. Taasna waa su'aal u gaara. Cutubka labaad, dhismaha guddiga qaran, mudane wasiir, waxaad noo sheegtay in guddidaasi ay already ay dhisan tahay, lacagna ay qaadato. Sababta sharcigan markaana loogu keenay haddii guddigaasi uu already dhisan yahay maxay tahay? Taasina waa su'aal kale oo meesha taalla. Dadkii waa qoran yihiin, lacag way qaataan, halkan habraac baa noogu qoran. Sabab naloogu keenay sharciga inaannu ansixinno haddii wixiiba digreeto lagu soo saaray u malayn maayo inay jirto. Hal sano ayaa lagu kordhiyey, waa su'aasheeda ugu dambaysa, mudane wasiir, hal sano ayaa lagu kordhiyey manhajka waxbarashada dhallinyarada jaamacadaha gelaysa. Sharcigee u marteen? Yaa kala tashateen? Golaha ma la keenay mise wasaaraddaa riyootay oo kordhisay? Haddii sharciga tacliinta sare maanta ina hor yaallo, yaa awoodda idii siiyey inaad ku kordhisaan sanad arday yaroo miskiina oo dhaqaalihiisu aanu u saaxmaxayn, digreeto wasiirna lagu soo saaray? Taasna waa su'aal meesha taalla. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. I hope in su'aalahaas aad naga qancin doonto, mudane wasiir. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Mahadsanid mudane. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaayo, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii hay'addan nala horkeena waa hay'ad muhiim u leh dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sideedaba markii hay'ad la keenayo oo baarlamaankan la keenayo, waxaa laga fiiriyaa saddex walxaad, sidii uu sheegi jiray saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow. Waa inaysan khilaafsanayn, number one, inaysan khilaafsanayn shareecada islaamka. Number two, ma leeyahay budget? Hay'addan la keenayo budget ma leedahay? Iyo midda saddexaad oo ah in labada bilood oo ugu horreysa kalfadhiga la keeno si looga doodo loona hagaajiyo. Hadda sida muuqata shareecada islaamka ma diidana oo meeluu ka diidan yahay ma jirto, laakiin hay'addii hay'ad budget la maaha oo waxay la mid yihiin kuwii maalin dhaweyd aan celinaynay oo aan budgetka lahayn. Labadii bilood oo kalfadhiga ugu horreysayna waa la soo dhaafay oo hadda bilihii ugu dambeeyey aan ku jirnaa oo gabagabada ahaa oo kalfadhigii uu xirmi rabo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo guddigii tacliinta sare hore u jiray. Guddi horaa jiray oo sagaal ah oo shaqeeya, mushaarna qaata. Guddigaas sida la ii sheegay, wasiirka markii uu la wareegay wasaaraddan wax wada hadal ah ama fadhi ah uu la sameeyey ma jirto, ayagoo uusan arkin, la tashanin, shaqooyinkooda uusan weydiin uu kala diray. Wuxuu diiday inuu la kulmo, arko oo waxay qabtaan iyo howlahooda uu weydiiyo. Sidaasay ilaa maanta ay ku kala maqan yihiin. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, inteennana xildhibaano u ah, guri Soomaaliyeed ayaa mushaarkay qaadanaya dab looga shidaayey, carruur iyo dad waayeel ah iyo wax walbaa lagu korinayey. Dadkii maanta hadduu baalkan hirgala aan wadno, ayaga waa iska baxeen, waa la kala diray. Meeshaas waxaa imaanaysa in dad Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed dabkoodii la damiyo si sharci darro ah. Waxaan rabnaa marka in il gaara lagu fiiriyo horta sagaalkii qof oo meesha joogtay oo shaqaynaysay muddada adagna soo shaqaysay, xaggee ayaga ay ku dambeeyeen la yidhahdo, wasiirka la weydiiyo oo arrintaas si saxa loo abbaaro. Waxaa kaloo rabnaa waddanka inuu hormaro, waxbarashadiisa hormarto, tayadiisa la hormariyo waa rabnaa, laakiin sidaan si lagu horumarin kara ma aha. Waxaa ku jirta xeerkan hadda noor yaalla in 15-ka qofood oo la keeni rabo kulligood ay noqdaan dad haysta shahaadada PhD-ga. PhD-ga waa research, waa loo baahan yahay, waa wax qofka iyo noloshiisa kor u qaada, laakiin muhiim maaha in qof kasta oo Soomaaliyeed la yidhahdo PhD waa inaa haysataa.
Dad waxaa jira wasaaradda waxbarashada ka soo shaqaynayay oo jaamacaddii Lafoole ka baxay oo waxbarasho meel kastoo wax laga weydiiyey ka jawaabi kara, masale kastana ka keeni kara, laakiin aan haysan shahaadada PhD-ga. Takhasuska iyo experience-ga ayaa ka muhiimsan in qofka uu shahaado PhD haysto. Waxaan rabnaa marka PhD-ga meesha lagu soo qoray, sida hadda aan la socdana wasiirka laftigiisa PhD maba haystaba, wasiirka soo qoray asaga laftigiisa nin PhD haysta maaha. Waxaan rabnaa meeshaas in dib looga noqdo oo la fiiriyo qofka wax lagu xugminayo inuu yahay wax jira. Horta haddii aan u noqonno waxbarashada tacliinta saraha, waxaan la qabaa saaxiibkii iga horreeyey, scholarshipyada si saxa oo equal ah looma wada helo dalka. Waxaa kaloo aan la qabaa sanadka lagu kordhiyey jaamacadaha oo ah sanad ay marayaan arday kastoo dugsiga sare dhameeyey inuusan sax ahayn. Soomaaliya waa jiri jirtay jaamacadihii hore ee ummadda Soomaaliyeed. Dadka markay jaamacadaha galaan, especially kuliyadaha oo luqadaha Talyaaniga ku baxa ama Ingiliishka, waxaa la bari jiray 9 bilooda waxaa jiri jirta lagu baro luqadaha oo propedeutica la dhihi jiray. Propedeuticadaas waxaa la bari jiray dadka luqadaha, waxaana la bari jiray kalaasyada iyo curriculumka ay qaadanayaan. Hadda waraysi badan oon sameynay 9kan bilooda hadda ardayda lagu soo kordhiyey, wax caam oo la baraayo ma jiraan. Waxaa keliya oo la yidhi waxaa laydin baraya jaamacadda aadaysaan, campuskeedaad wareegeysaan oo laydinkala bararaa, waxaa laydin barayaa hoolalka campusyada iyo waxaa laydin barayaa wax yar oo luqada. Runtiina arday ka kala timid dalka daafihiisa oo ayaga laftigooda dulsaar ku ah Xamar oo noloshooda xitaa ay adagtaasi ay u maareeyaan, budget yar oo 4 sanaa loogu soo talagalay waalidkiisa uu meel u saaray in sanad lagu siyaadiyo sax maaha. Hadday sax tahayna waa in la helaa ajando saxa oo la leeyahay 9kaas bilood ardaygan wuxuu ka kororsanayaa saas iyo saas iyo saas. Waxaan u malaynayaa inay ziyaado ku tahay ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Ciid waa Xildhibaan Ciid waa akhrinta labaadaad toos u gashay, markaa waa mahadsantahay.
Guddoomiye, waa adiga maalinkaa timaad waa ku jecel ama faraha naga qaadi.
Akhrinta koowaad.
Marka waxaan rabnaa marka ardadaas in dib loogu noqdo, sanadkaas in lagu noqdo. Ma aha sanad uu wasiirka habeen intuu seexdo soo tooso uu leeyahay ardaydii sanadkaasaan saaray. Waa arrin u baahan fikir iyo critical thinking oo ay dadka dhan wada sameeyaan, weliba bahda waxbarashada ku shaqada leh, in laga taxadiro oo ardayga aan dhib loo geysanin, waxa lagu daraayana ay noqoto wax waxtar u leh qofka ardayga iyo qoyska dhaqaalaha bixinayo inay noqoto. Waayo maogii ma aha in dhaqaala laga sameynaya campuskan tag jaamacadda oo hebel hebel aad ku qoran tahay, hebel hebel halkaasaa classkaas lagu qaataa, halkaasaa la seexdaa, halkaasaa la tagaa. Wixii halka maalin lagu samayn jiray in 9 bilood qofkii looga sameeyo horta sax ma aha. Waxaan rabnaa number one, sagaalkii qofoodoo hore oo Soomaaliyeed oo kulligeen aan xildhibaanada u nahay waa laga tegey, ma qaadan karnay sidii looga tegey iyo meeshii looga tegey in lasoo caddeeyo oo ayagaas laftigooda aan ku soo celinno systemka. Haddii sagaal kale lagu kordhinayo, haddii lix kale lagu kordhinayo waa si kale, laakiin kuwii waa ka tegey, waa kala diray, kuwo cusub aan keensana. Baarlamaanka waxaan qabaa inuu si fiican uga fiirsado. Intaas waa inta mabaadi'da caamka oo aan rabay inaan ka hadlo. Wixii kalena gadaal aan u dhigana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid mudane. Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane guddoomiye, waxaan fursad u helay inaan la shiro qaar ka mid ah ama aan la kulmo madaxda Dalladda midowda jaamacadaha oo ah midda ugu muhiimsan ee tacliinta sare, qaar ka mida, kulligood maaha, waxay ii sheegeen waxaa ka mid ahaa inaas wax talaa laga geliyey sharcigan uusan jirin. Qaarkoodna waxay ugu dhaheen talooyinkii aan gudbinay lama tixgelin. Horta wasiiradda waxaan ka codsanayaa kow inay tixgeliyaan dalladda midowda jaamacadaha talooyinkooda inay tixgeliyaan. Waxa ugu muhiimsan ee hadafka guddigan loo sameynaya waxaa waaye in sare loo qaado tayada tacliinta sare, ayna noqoto hay'addii regulate garay lahayd ama sharciga u deji lahayd waxbarashada tacliinta sare. Waxaana muuqata in sida loo soo qoray sharciga uu yahay mid la hoosgeeyey wasiirka waxbarashada. Marka waxaa la rabaa guddiga hadduu yahay guddi madax bannaan waa inuu madax bannaanaada oo laga hoos qaadaa oona hoos joogin wasiirka. Marka madax bannaanida guddiga waa muhim. Qodobka 10aad iyo qodobka 10aadba waxay tilmaamayaan guddigu inuusan madax bannaanayn oo hoos joogo wasiirka waxbarashada, sababtoo ah wasiirku naftiisa wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada, jaamacad jaamacadaha ka mid uu board of directorkeeda ku jiraa. Marka waa conflict of interestiba, macnihii waa masaalix isdiideysa in asagoo jaamacad kale ku jira boardkeeda oo jaamacadihii kale oo dhan arrimahooda ka arrimiyo, sax ma noqon karto. Saas daraaddeed guddiga waa inuu madax bannaanaadaa. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii hore, sagaalkii xubneed oo guddigii hore waxay noo sheegeen in shan ka mida keliya ay xuquuq la qaadan jireen, afarna aysan qaadan jirin. Hadda guddigii waa la kordhiyey, waxaa la yidhi waxaa laga dhigay 15. Sabab 15 looga dhigana nalooma sheegin. Waxaan ku raacsanahay xildhibaan Rooble, guddiga haddaanan toddoba laga dhigaynin ama shan, in sagaalkiisii loo daayo. Waxaa kaloo yaab leh qaab dhismeedka guddiga. Guddiyada kale oo dhan oo la sameeyey madaxa bannaan waxay ka imaan jireen bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddii guddi la dhisaya teknolojiyada ama korontada, hay-adaha ka shaqeeya iyo qeybaha kala duwan bulshada ka imaan jireen. Guddigan waa guddiga keliya wasiirka soo magacaabayo. Waa in lagu caddeeyaa guddigaa inay ka yimaadaan qeybaha waxbarashada, sida ururka midowda jaamacadaha, jaamacad hal xabaan ma qabnaa u malaynaya mid public ah, iyo garyaqaanada iyo civil society waa in laga keenaa. Laakiin waxaa qoran inuu wasiirka magacaabay. Arrintaas waa very important. Guddiga waxaan rabaa noo qaabilsan arrimaha daryeelka bulshada iyo waxbarashada inay arrintaas hoosta ka xariiqaan. Maaha wasiirka inuu soo magacaabo, waa inay ka imaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waa inay ka yimaadaan. Guddigan iyo agaasinka tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada isku mid ayay noqdeen, oo guddiga agaasinka tacliinta sare iyo guddigan waaba isku shaqaba, shaqooyinkooda maba kala caddaba. Marka guddigii wuxuu noqday guddi shaqaale ka tirsan, sida loo dhisaangareeyey sharciga ama loo soo qoray, waa guddi shaqaalaha oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo wasiirka hoos taga waayo. Marka in waqti lagu lumiyo ma aha hadduu saas yahay. Haddii la rabo laakiin in tayada tacliinta sare kor loo qaado, taasoo raacsannahay in jaamacadahan tirada badan sharci loo sameeyo, la tayeeyo, standard loo abuuro, haddii hadafkeenna uu yahay waa in guddigaa la madax banneeyaa. Waxaa kaloo sharciga waxaa ku arkaysaa qodobkiisa 27aad inuu wasiirka kala noqon kara aqoonsiga jaamacadda, wasiirkaa kala noqon kara. Marka sax maaha waxaasoo dhan in awoodda intaas la eg wasiirka la siiyo, sababtoo wasiirku wuu isbedeli karaa. Tusaale ahaan haddeertaan waxaa laga cabtay arrinta foundationka halka sana ah oo wasiirka asaga iska go'aamiyey in sanad lagu daro, isagoonan baarlamaan u soo noqon, awood kalena aan qaadanin. Haddii asaga uu ka tago xilka oo wasiir kale xukuumad loo magacaabo, uu kansali karaa halkii sana hadduu rabo, because sharciga xiganaya maba jiraba. Marka in wasiirka la siiyo awoodaha intaas la eg sax maaha. Waa inay aktiga tacliinta sare iyo baarlamaanka akti uu soo saaray ay tahay al rabaa, maan inuu wasiirka iska tasarufi karo oo hal sano ku dari karo hal sano. Qolada jaamacadaha waxay ii sheegeen waxa ku dar la yidhi waa waxaan sanadka waa ardayda barayno, waa isla wixii keliya. Ardaydana aa aragteen 99% waalidiintooda ka bixiya tacliinta, oo hooyo aya gadaysa iyo aabba xamaaliya iyo wiil iyo aabba bajaaj wadaa iskoolada ka bixiyay jaamacadaha labadaba. Marka inaan Waxaan soo jeedi lahaa marka haddii la rabo marka in standard la abuuro, midda dowladda ay budgetka siisa ee jaamacadda ummadda hala tayeeyo ayada 8 milyan maadaama budgetkeeda uu yahay, ayada saraha loo qaado, standard hala abuuro ay jaamacadaha kale ay ku daysan karaan. Mudane guddoomiye, guddigan aad uu muhiim u yahay, aad iyo aad uu muhiim u yahay, sababtoo ah waa guddigii xaqiiji lahaa in tacliinteenna sare ay tahay mid tayo leh. Saas daraaddeed waa inaan wakti badan aan gelinaa. Waxaan rabaa marka haddii aan ka baxo arrinta ku saabsan guddiga iyo arrimihiisa, mudane guddoomiye, ani codkeyga waxaan ku xoojinayaa xildhibaanka safarka laga xanibay ee laga soo celiyey garoonka diyaaradaha in fursad la siiyo oo dareenkiisa ku cabiro. Baarlamaanku wuxuu u furan yahay xildhibaanadu u furan yahay baarlamaanka. Waxaan maqlahay xildhibaano saaxiibadeeda horaa wax looga celiy, kuwii horena waa cambaaraynay, kuwaana waa cambaaraynaynaa. Xildhibaanka ha la siiyo fursad, xildhibaanka fursad ha la siiyo. Waa mahadsantahay.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Haruun.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta mudaylikuna waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Marka koowaad, runtii wasaaradda waa u mahadnaqayaa in sharci aada u muhiima oo dalkan maaragtay waxbarashadiisa wax ku taraya ay ina hor keeneen. Xoogayse waxaad moodaa sharcigu inuu maaragtay sidii loo baahnaa inuun ahayn. Wuxuu u eeg yahay in lagu awoodeynayo wasiirka oo had iyo jeer sida xildhibaanadii iga horreeyeyba ay sheegeen, sharcigu waxaa ku soo noqnoqonaya awoodo badan oo wasiirka la siinayo. Wasiirkana saynu ognahay qodobka 102aad ee 102 ee dastuurka ayaa awoodihiisa siiyey. Uma baahnaan u malaynaya inuu xeerka mar labaad awoodihiisa lagu sharxo. Waxay ahayd in guddiga lagu awoodeeyo, in guddiga laftarkiisa shaqadiisa loo madax banaaneeyo. Waxaad ku moodaa hadda siduu u dhegan yahay inuu guddida laga dhigayo xafiis ka mid ah xafiisyada maxay ahayday hoos yimaado wasaaradda. Waxayse ku fiican tahay inuu noqdo guddi dhexdhexaada oo hay'adaha tacliinta sare oo dhan u dhaxa oo maaragtay ka madax bannaan influenska iyo maaragtay saameynta wasiirka iyo wasaaraddaba. Taa markaa ka yimaado, isla sharciga waxaa lagu qoray in xarunta guddidu ay noqon karto oo keliya Muqdisho. Waxaad moodaa hay'adihii federaalka ee dalkeenna, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta federaal oo ka baxda, inay xarumahoodii ku soo koobeen Muqdisho, inay adeegyada dadka maaragtay dalkao dhan ku noolaa lagu khasbo un inay maaragtay u soo doontaan Muqdisho. Waxaad moodaa federaalismkeeni inuu iska sii noqonayo uun wax magac uun ahe ee federaalismkii ahaa in adeega dowladdu uu wada gaadho maaragtay gobollada dalka inuuna maxay ahayday sidiisii aynaa ku soconin. Waxay ahayd kol haddii wasaaraddii federaalka ahayd ay ku taallo Muqdisho, kol haddii xafiisyadii taxaamaadku ay ku yaalaan Muqdisho, in xarunta guddida laga dhigo meel ka mid ah maaragtay xarumaha maamul goboleedyada. Waa Dhuusamareebaa laga dhigi karaa, waxaa laga dhigi karaa maxay ahayday Jawhara laga dhigi karaa, Garow waa la geyn karaa, laakiin iyadoo wasaaraddii halka joogtay isla wasaaraddii iyagana maaragtay Muqdisho la keeno, waxaan u malaynaya inayna xooga isku socodka iyo isdhexgalka dalka ayna u fiicnayn. Waxaan ku talin lahaa in maaragtay xarunteeda meel kale laga dhigo. Waxaan ku dari lahaa miisaaniyadda guddida. Miisaaniyadda guddida waxaa lagu sheegay xeerka inay ka imanayso miisaaniyadda dowladda federaalka iyo maaragtay services ama maaragtay adeeg lacag ay ka qaadayaan jaamacadaha maaragtay ay u adeegaan ama hay'adaha tacliinta sare u adeegaan. Conflict of interest baa halkaa gelaya. Guddidu haddii hay'adihii ay u adeegi lahayd, ay u garsoori lahayd, ay cadaalad ay ka samayn lahayd, iyagii ay lacag ka raadiso, waxay maaragtay u ekaan kartaa inay maaragtay shaqadeedii compromise lagu samaynayo. Waa inay ka madax bannaadaataa dhaqaale ka yimaada hay'adaha waxbarashada si ay u tayeyso oo u qiimayso oo maaragtay ay xaaladooda mar walba u gaargarayso. Waa inaynay dhaqaale iyaga ka helin, waa inay ku koobnaataa miisaaniyadda dowladda ama iyo wixii kale ee meelaha tabarucaada looga heli karo. Sharcigan maxay ahayday ma caddaynayo hay'adaha tacliinta sare inay noqdaan kuwo permanent, no matter ciddii yeelanaysa, ciddii madax ka noqonaysa. Hay'ad tacliin sare waa inay noqotaa mid aan marnaba maaragtay baabi'i karin. Suurtagal maaha qof Jaamacadda uu ka soo baxay 20 years ama 10 years kadib la yidhaahdo jaamacaddaas way musallaftay. Waanuu xeerkan caddeeyaa inay musallafi karin, inay hay'adaha dowladda federaalku ay interfere garayso haddii xaaladdu maaragtay u saamixi weydo inay iyadu iskeed u shaqayso, waa inay dhex gashaayo uu sharcigani caddeeyaa. Waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan hal kelmadu sarxayaaye, jaamacadaha publicii ma aha jaamacadda ummadda oo keliya. Hargeysay ku taallaa, Boorama ku taallaa, meelo kale oo maaragtay dalka inay ku yaalaan waa suurtagal. Marka waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh. 6 saaci baraan joognaa, salaadaan aadaynaa. Markaan soo dukanno aan soo laabanaynaa ajandaheena inuu dhamaystiro. Aada umahadsantiin, salaadaan aadna. Shirka waa noo xiran yahay, bacd salaadaan furaynaa.